Dowladda hoose ee Boorama ayaa saaka bilowday dib u dhiska wadooyin muhiima, taasi oo maanta la dhigay roogga wadooyinka, islamarkaasina kaalin weyn ka qaadan doona bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Howlgalkan oo ka mid a mashaariicda horumarineed ee la doonayay in degmada Boorama laga fuliyo sanadkii dhammaaday ee 2021 ayaa suurta gashay inay fuliyaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka Boorama oo ay hormuud u yihiin maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Omane, xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Cudad. Subaxnimadii hore saaka oo la bilaabay hawshani ayaa waxaa soo kormeeray siday shaqadu u socoto maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama, xubno ka mida golaha deegaanka Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay injineerka dowladda hoose ee Boorama, Injineer Maxamed Sheekh Faarax, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxayna ay faahfaahiyeen.
Waxaan wadnaa waddadii halbowlaha magaalada, taas oo maxaa ka soo bilaabmaysa Maana Guest House. Laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qayb waa 670 mitir. Qaybtaas waxaan dhignay carakaawo. Iminka waxaa ka socota shaqadii. Waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba waddo oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa. Marka insha Allahu tacaala waddadan waxay gaadhaysaa ilaa South Hotel.
Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad waddada ilaashataan. Waddada dowladda hoose ma laha, maamulku ma laha, dadweynaho idinkaa leh. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ilaashataan, inaad dhagaxa ka qaadaan, inaad biyaha uskaga soo fasaxsan aad ka ilaalisaan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Medhane iyo qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed.
Waxaanu mahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub iyo fulintooda ay u garteen, ay hawshoodii u qabteen, ay u fulinayaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynayo, aan idinga shaqaysanayne la shaqeeya.
Waxaan u mahad celinaynaa golaha degaanka ee cusub ee maanta laamaygaa casrigaa ku bilaabay waddadii Boorama, halbowlihii Boorama. Waxaan leeyahay maashaa Allah baan leenahay, maashaa Allah, halkaa ka sii wada, dhammaystira ilaa kontaroolka gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin maqlaynaa, annaguna aad baan ila shaqaynaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Omane oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Bulshada waxaan ka raali gelinaynaa muddadii ay xidhnayd oo ciidhi badan ay kala kulmeen. Waxaanan islahayn wax tayale ha la raadiyo muddada ay waddadu xidhnayd. Waxaanan leenahay bulshada, iskaashigeennu wuxuu keenayaa horumarka. Waxaanu wadnaa barnaamijyada horumarinta ee la wado. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha, maanta waddada aynu wadno waxaynu u baahan nahay quruxdeedu si ay u sii socoto inaynu samayno hareeraheedana oo inoo harsan oon iskaga iman doonno haddii Ilahay idhaahdo. Bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen inaan idiin hayno, idiin habayno, sida wax waxqabadna idinku beddello.
Maxamed Xasan Ismaasho Bere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.